Waxaasle maanta runtii dee maalin weyn bay noo tahay guud ahaan, oo aan bogaadinayo ardayda ka soo baxday Jaamacadda Camuud, kuwaasoo ku guuleystay abaalmarinta qaran ee halabuurka ICT. Guushani waxay daliil u tahay in dhallinyaradeenu yihiin hantida ugu qaalisan ee dalku leeyahay. Halabuurka, farsamada iyo tiknolojiyadda casriga ahi waa tiirarka uu ku dhisan yahay mustaqbalka qarankeena. Aragtida madaxweyne ahaan aan ka leeyahay barnaamijkan waxay tahay in Somaliland noqoto dal hal abuurkeedu ku dhisan yahay aqoon, tiknolojiyad iyo halgan, dal ay dhallinyaradu abuuraan xalal casri ah oo kor u qaada adeegyada dowladda, ganacsiga iyo nolosha bulshada. Dowladdu waxay sii wadi doontaa maalgelinta dhallinyarada iyo dhiirigelinta hal abuurka si loo abuuro jiil cusub oo awood u leh in dalka u horseedo horumar digital ah oo waara. Waxaan hambalyeyn iyo bogaadin u dirayaa Jaamacadda Camuud, macallimiinta, ardayda guusha weyn gaadhay. Guushiinu waa guusha Somaliland. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadaha kale ee ku guuleystay tartanada labaad iyo saddexaad iyo dhammaan jaamacadihii 10-ka ahaa ee ka soo qayb galay tartankan. Tartankani wuu furmay, waxaan isleeyahay sanadka dambe wuu ka adkaan doonaa oo diyaargarowga loo diyaargaroobayaa sii kordhi doona.